Saxsan yahay Habar Jeclo. Aad baan idin salaamaya.
Wariyo sheekadan caawa horta Nabiilow igu horeysa.
Waay. Waa bal aadna sii dhex
Qorqoladii de horta dhibtana hayste waxa wey naga goysayoo nabi lagu ku nool laho dadii Burco noqotay iyo haddii ay Xerigaba noqotay iyo haddii deegaanadan wada deganahay.
Anagu hay waa idinka horeyna, foostooyinka soo socdaan sii eegeyna. Intaas
Waraxa fuusta anagu waa naqaanabe, anagu wax yaga wallahi iskuma dar. Iminka 30 sano ayuu haystay ninkan la yidhaahdo inaa xajino, maxaan wuxuu ka qaadanaya dee taatikuu xidhanayo qoladan daarood kaaba oo systemkaas uu la wadayo. Waa joogay, maantana isagaa jooga, waa qaybsanaynaa Berbera. Dee mayr ku-xigeenkan isku eryeynaa. Haddaan jaanis kaa helo inaad ku saamixi maayo. Dhibta haddaba idi haysta qoladiini Garxajis waxaa aaminteen ma madaxweynaha noqotay. War madaxweynaha waa soo ahayn bahashii fahma oo inaad deegaanka laguma kala qaado. Dadku waa populationka codaynaya iyo dadku cidda kala soo reer walba cid buu ku yahay, meel buu ku yahay majority.
Soodigan le adigu labadiiba waan u fidhicilanaya.
Dastaan fiicnay beenan han lahayn aniga ma inagubeed laangabaad moodaysa anigu. War anigu xitaa Booramaan rabaa.
Haye, Qolada Muuse Ismaaciil Ergaaba iyagaa ku dhex kaajo kuwii odhan jiray anaga ka dambaabay.
Oo aan Somaliland rahayn. Inaadeer waxaasi ma jiraan, inaadeer dhegeyso. Waxan waa siyaasadoo deegaanka laga keenaa. Iminka magaalada Burco oo kale aniga Garxajis Habar Yoonis waa tataabanaa qoladeedan. Dee Habar Jecloo dhani lama joogto, deegaan baan ku ah. Marka ay igu badatay ay cirkaasa midh iyo midh baan isdheeraanaa. Guruubaa jirana raacadde oo noo kala codeeya. Waxan waa farsamo. Berbere oo kale systemkaasoo kale waa la isbarbariyaa. Majoritygada Ciise Muuse ka ah, Isaaqa meesha jooga dee ama Habar walba ka ah, ama Garxajis ha noqoto ama Habar Jecel ha noqoto. Waxani waa siyaasad xagga deegaanka. Ceerigaabo oo kale marka la joogo inaad Garxajis iyo Habar Jeclaa majoritygooda ah oo ku tartamaa.
Malaa
Haa, anaa qabsanaye, anaa reer Cergaabe Nabiilow wareyso oo nin habar jecla ah.
Siida siida.
Waxaa jiray jeegaantii Kulmiye isboodada ahayd ee bariga galbeed baa ka jirtay. Sidaasoo kale ayaa Muuse Ismaaciil iyo qolada Hartiyi u ahaayeen jeegaan, isu jeegaamaysan jireen. Kabacdi sidaasaa Habar Jecla laga heli jiray golaha deegaanka maayirka. Maanta colaad baa dhacday, way baxeen qoladii, ma garanaysaa, Hartiyadeed dee waana culoobeen. Maanta almidaan waa saxbaanu leenahay, farda laysu haysta maxaa laysaga faansha. Marka waxaad kaloo garanaysaa majoritiga in Habar Jecla leedahay Ceerigaabo ama gobolka Sanaag baarlamaanka Somaliland uga soo baxay. Intii ay qoodada Sanaag u lahayd majoritiga ugu badan wuxuu uga soo baxay Habar Jeclo. Sidaa darteed baa golaha deegaankana ugu badanna. Marka meesha waxaa ka baxay nimankii ay isjeegaamaysan jireen ee Hartiyeed, way culuubeen hadday Dhulbaanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay. Marka dib u urin maayaan. Berbera timi, Berberadee deegaan baanu kana Cirana dee u daba fadhiisan mayno, Garxajisna u daba fadhiisan mayno, cid kalena u daba fadhiisan mayno, nasiibkaygan ka qaadayna. Marka dee foostadan adaa soo riixayoo waa faahin caawa. Dee foostadii baa dhammaatay, garanaysaa, kaah waa kaa soo dhammaatay, taasna waa iga kaftan. Marka xaggan Berberaad soo iri riixday, Berberana deegaan baanu ku noqotay, nasiibkaygan ka qaadaynaa.
Maya, habeen dambe habeen dambaan foostada ballaarinaya weliba haye.
Kursigaana waanu haysanaa, siaanu uga qaadi lahayn dee ninkaa Cirro kursiga uga riixi lahayna dee furgeedan qabanayna, tana waanu fadhinaa. Marka foostada jooji, hadalkan ragga kale uga baxa.
Haa, niyow, horta waa sax weeyaan. Horta waa anigii kuu sheegay oo ruulka loo raacayo maayarnimadu waddankeena aad uma caddo, waa isku dhex karis. Ma cidda meesha u badan baa soo noqonaysa ayuu xeerka dhigayaa mise dadka wada degan? Waa xeer isku dhex karisa. Marka inaad ninkaa hadlayo inaad arhan waad yeelan kartaa deegaamadan aad sheegaysana dee deegaan baad ka tahay intooda badan, waa sax.
Waxaad ku tashanaysaa Caynabo lafteeda dee in lagula qaybsamayo gobolka Saraar lafteeda, ila Habar Yoonisna way degtaaye oo lagu tartamayo iyada lafteeda, taana ku darso. Haddii wixii dee la ballaariyo oo qofku meeshii wax ka degayba uu yidhaahdo waan ku tartamaya, waa arrin wanaagsan weeyi. Dee ka kula degana wuu kula tartamayaa un, taasi wax weyn kuma jiraan. Dee Cerigaabana gobolka Sanaag guud ahaan dee golaha deegaanka maayirka lagama soo xusho, maayirku caasimaddu ka soo baxaa ama golaha deegaanka ee Cerigaabada ayuu kusoo baxaa maayirku. Taana haddaad u badato dee waad ka noqonaysaa oo waynu eegi doonaa, waa inaynu wada joognaa. Dadkuna waa dad walaalaa dee wada degano, wax colaadi ma jiraan, kii qabtaaba oo wax dhibaatii ma jiraan. Tan kale ee kursigana madaxweynaha qaranku waa sharaxan yahay in adeer ictiraafkiina waa keenay. Dee waanu kula tartamaynaa, waynu sharaxanay, waynu isla tartamaynaa. Marka dee waxaad heshay calafkaagaad leedahay, anigu ictiraafkii iyo dalkaasaan dee ayaan la shirimanayaa. Kaadh habar magaalo lafteeda waa xoqanaya, haddaad adigu aad xabuusho xoqanayso lafteeda xaggaa waa lafteeda waa xoqanaya. Marka dee waa nin walowba waa almiidaan waasic, almiidaan waasic. Marka kursiga wax weyn oo hadda aad dee tiraa waan kaa ridayaayo aad ugu cilcil qabtaa ma jirtee. Dee waddada walaalana waynu naho walaa oo dee wadanka wadale moogtay. Marka waynu tartamaynaa, madaxweynaha qarankuna waa sharaxan yahay. Shada bale inaanu dee kolley loogu celiyana waanu rajaynaynaa sidii waxay garanhaajiba ka dhacday maalintii ciiddii. Ballanqaadyo badanna waa haysanaa haddaana nahay xukuumadda oo reer walbale ama deegaan walbale, deegaankaaguna ku jiro uu kow ka yahay laftirkeedu. Waan ku tartamayna, deegaankaaga laftiisaa lagu tartamaya, aadna kaygaad ku tartamaysaa. Marka kursi baan kaa qaadayaayo hanjabaada waxba annaga kolley wax weyn nalama sii ahaa. Waananu tartamaynaa, madaxweynuhuna wuu tartamayaa, shacabka Somaliland baanu cod ka rabaa. Dee taana ku talagalinaada, aad baan ku salaamaya.
Haa, waa si fiican. Anigu mana hanjabin, laakiin wacyiga meesha yaalun baan sheegay.
Anna habeen dambe waxaan soo dhigayaa foostada xukuumaddu soo riixayso iyo qolada Habar Jeclo sidii looga ilaalin lahaa maayirnimada Berbera ayaan bidhaamin doonaa. Qolada Subeer Awal waa u faa'iideyn doonaa koley tolo intii dee caqliga Ilaahay inoo dhiibay waa faa'iideynaynaa, anugu waa faa'iideynaa, waa sii sheegnaa, waanay dhacdaa. Annagu ma faalina, dee waa falanqeeyun baanu. Marka waa bidhaamin doonaa. Shalayba waxaanu sii sheegnay dee maayirnimada Hargeysa iyo Wiiwaha, iyadoo ay qaar wateen in Cumar Yare, qaar wateen ma garanaysaa Khadar. Khadar caawa waa ogtiin cidluu taagay oo ninkii Khadar waxaa isaga iyo ina culay iyo nin la yidhaa muxuu ahaa ninkii kale Juxo. Saddexdaa nin baa noqday, intii kalena dee xaggii kale u raacday. Marka waa sidaasoo kale, waan bahasha tan kalena waa sii falanqaynaynaa. Berri baa idin hor iman doontaa inaan kutusiyo, aan ku odhan doonaa war wanigii shalay idiisii sheegaynay. Marka waynu eegaynaa waqtiga iyo waayaha. Foosta idinku moodaysaana anigu waa arrimaha xogaa aanu soo ururinay, aanu dadka magaranaysa dee aanu soo xuuraanay. Marka siyaasad socotana dee aanu eegnay, waxa soo socdana aanu sii eegnay, wixii shalay joogayna aanu eegnay. Marka waynu eegaynaa waqtiga waayaha haa.
Waa la tartamayaa meesha tan, waa la tartamayaa hadday golo deegaan noqotay iyo hadday madaxtooye noqotaba waa la tartamayaa. Ceeri Gaabana dee laba reer baa u majority ah. Labada reer waxay gaashaan buursan jireen nimanka la idhaaho Dhulbaanta iyo Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbaantana way iskaga hadaafay meesha. Marka imika labadii reer waxaan qabaa in Habar Jeclo u badan tahay deegaan ahaan, hadday gudaha tahay iyo hadday gobolka tahayba.
Waa nagu baan weydiin, nagu baan weydiin, nagu waxaan su'aal baan weydiin, waxaan leenahay tii Hargeysa miyuu ka tanaasulo asagu? Isxaaqii waa Hargeysaan ku camiraya, maxaa Burco iyo Ceerigaabo iyo u tagaabiyey? Soo kii Hargeysaan ka tartamaya Hargeysa taa miyuu yahay tawa foostada muxuu ka riixi waay?
Fuusadaa ma riixaye, fuusadiisu xagga Habar Jecladu may kusoo maqan tahay. Nimanka waa kuma dhaco inuu hawlooda galo.
Haa, asagaa ku haystaayo aad oo ogoleen Maayirnimade Burco iyo Ceer iyo Habaroos way si qirsan yihiin in Ceerigaabo koodii maayir noqdaaba oo kii kale asaga Hargeysa looma ogola inuu maayir noqdo ninkaan ila hadlaye.
Kuma dhaco. Looma ogola, looma ogola.
Looma ogola. Markaa foostaas, haa, foostaas ka riixdhi Ciidagale iyo
Habarteedii Haa, marka habar madaagad in yaran kaa dhex galo aan ku dhameeyo. Habar madaagad inuu sheegayaane nimankan awala horwadaan habar magaadle maahae, dee ha khasbin, islaan gaaraa dhashae.
Hadday jirto maxaa way dhimato ma jirto. Habar Jecel iyo Habar Yoosaw xaggaasi ka dhow imike xagga siyaasad ahaane, laakiin dee foosta iska riix ku dha isagaan loo ogoleen caasimadda inuu
Mee Liibaan baa sheegayoo, Liibaan baa sheegay oo bila abaal marka.
Horta qaybiyow hor magaaladu inaad way jirtaayo suldaanka guud ee Habar Awal, suldaan ama suldaankan hadda Suldaan Xasan dee jagada inuu kala wareega rabay ee Suldaan Maxamed Xasan laydhaa maalintii dhaweyd meherka waa kii dee ka hadlayay joogay yidhi nimanka Habar Jecla markii salaadiintooda ay yidhaahdeen Garxajis kursiga dee laga ilaaliyo kumaynaan heshiin, dee Garxajis hanaga xigsaninayna waa niman habar magaada haddaanu xataa tartannaye. Kaa suldaankoodaaba dee saa lahaa, kuwa hadda joogaana waa kuwa yidhaahdo Marka inaad in yar In yar inaad may shaqayn waa sax, oo dee hadday shaqayso inadeer dee waa reerihii ugu badnaa weeye Isaaqa.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin may shaqayn.
Hadday shaqayso sidee dalku sidee loo wada noolaanayaa? Ile 80% waa habarmagaade. Haddii la idhaa ha israacaan, dee sidee wax u qaybsanayaan dalka, sidee loogu noolaan karaa? Ile waxa iyaga dan baa ugu jirta si marka la eego inay kala degaan oo ninka habarmagaadada imika inta wasiira haysato dee waa kala bar, way ka badan tahay, waa 70% ama 80. Marka dee isma raaci karaan, waa sax, waan kula qabaa, laakiin maadaama la tartamayo, dee ninka Habar Jecel si uu yidhi kursi baan kaa ridanayaa uu yidhi, dee kaarkayga waa xoqanaya, adigu xabuushaad xoqanaysaa, dhib kuma jiro inaad wax weyn oo laga dido uma arko. Marka aad baan u salaamaya.
Waa ninkii gabiye wuxuu yidhi ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Ordaygu saddex boqood buu lahaa hadda firina sheesaxa midi shariifay ahayd, midna magaaday ahayd, midna xabuushay.
A thousand miles and poles apart, where worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. Oh, when it
Yeedhmada laciifka darka kaba, yeedhmada daciifka darka aan ka yaabasoonin ee yaboohda doorsoontiyo wixii yaalila ee yaboohda doorsoontiyo yaalay madaxeeda yaahdadoo dhammaystiran haddana dunida yaaraynin waxa yool nagaadiga ka dhigay qiiro yaalaslaynta yamayuuqe heestiyo ninkiiyo hashaareemowba tixyaqaan haddaad tahay midhka yeedhi saadarkeeda bal inay masalo yable tahay yabaxsi yoreedku samaroonkii gabaybay yabyabi mana yaqaanaane yalac yalacda sheekada ayay yeelahaw guraane yabka dhaha waxay doonayaan inay isyar muujaane yax ka dhaha waxay doonayaan inay yar ooyaane. Taasina waa taa.
Yaa acuudu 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 acuudu. Hadda waxaynu meesha ka saaraynaa absolutely wixii la oran jiray codka. Waxay noqonaysaa cuud keliya. Daqiiqaduhu 5 bay ahaayeen, 4 bay usoo degi doonaan. Ninkaasi waxaa ku xigi doona nin Samaroona baa gabaygaa ka daba qaadi doona. 4 daqiiqo iyo cuud keliya weeye. Ninkii cuudka loo bixiyo ee diyaaradda laga diro waa sii joogayaa madasha, ninkii kalena wax codka tii la odhanayay halkii hore raacday. Challengigu wuu sii adkaanayaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, Abwaan Arab Gang, hal diyaarad haddii gabaygiisa aad ku qanacdeen inuu sii joogaad rabtaan, madasha uu sii daadihiyo, doodana uu kasii qayb noqdo, hal diyaarad baad ku muujinaysaan taageerihiina. Yaa falanqada qaata. Waaya, waatuu baraacay si toosa yar ha yar ooyaan buu yidhi.
Walaarta may maqlaysaa?
Haa Ciisow, haa.
Ee horta ninkaas gabayga siduu u waday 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 dadku u taageersanaayeen buu gadaal gadaal buu ka dhooqaystay, ma garat? Oo wixii uu wadwaday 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 markii uu reergeliyey bay fool xumaatay. Marka anigu waxaan qabaa wuu dhacayaa, maadaama uu dhacayana dee cidna wax u diri maysa, macal salaama.
Waayahay, wala la arki doonay Abwaan Arab Gang inuu sii fadhiyo madasha sii kasii mid ahaado uu ragga iskaga jawaabo.
Waa gebiyey. Bismillaahi raxmaan. Xarafkii ugu adkaa suugaanta buu ka gebiyey.
Diyaarad ku muujiya.
Bal ka sii daaya diyaaradda.
Waay.
Xarafkii ugu adkaa suugaanta inta ka gabaydaba yartay ayuu tiri. Diyaaradda inaga sii daaya dee, maxaa mar raba inaad dirtaan bay ahayd.
Inaad ardaa alifkii intuu ka badbaado Albaqara ku dhuusay. Albaqare markuu marinayay oo nin qur-aankiisii la dhameeyo, markuu Albaqare marinayay Raaciyey waa wareerta weysada.
صار مثل طيزي.
More bullshit.